Xasan duca iyo wacdi iyo in adeerow iyo meeshaan ma taallee, hal wax buu ka naxaya iyada inaan xoogaagaas kaga naxinaa loo baahan yahay, uscaaw seexan waaye. Waxayna tahay wuxuu necab yahay boobka in lagu soo celceliyo. Maanta meeshii la boobahayay dad baa ka hadlay, gabdhaa ka hadlay, carruur baa daadsan. Waxaasuu necab yahay. Habeenkii nervous buu noqda, ma seexdo. Marka taa aan ugu celcelinaan anigu odhan lahaa. Laakiin waxaan kale oo waddanka ka jira iyo problemka uu abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan is leeyahay markii la dooranayey dadka inta badan hal meel bay ka fiirinayeen. Habeenkii waxay ka fiirinayeen hadduu asagu soo baxo. Sanadkii hore, markii hore, doorkii hore uu madaxweynaha wax khayra kama u shaqayn, laakiin sanadkii ugu dambeysay buu inta go'aan qaatay buu wuxuu sameeyey inuu ka tanaasulo doorasho jujuuba. Miiskuu yimi, wadar ogol buu doorashadaas ku maamulo. Way u gadantay. Markii dambe waxaa la yidhi, maadaama rajiimka hadda jooga doorashadii dadka ku dhibay oo dhibaata taagan tahay, war odaga inoo doorto, hadhow markii doorashadu timaado awal baa wax kale meesha aanu iska qabanayni, wuu inoo tanaasuli doonaa markii sanad ka dhiman yahay. Hadda caawa o dhan waxaan maqlayaa 6 bilood baa hatay. 6 bilood ma harin. Baarlamaanka labada aqal waqtigooda wuxuu ku egyahay Abril, 3 bilood baa harsan. Haddana Disembar waa gebagebo. Xasan Sheekhna baarlamaanku hadduu dhaco asna meesha waxba uma yaallaane, arrintiisu waa gebagebo. Dowladdanna wakhtigeedii waa baaba'ay. Saddex arrimood buu ka soo shaqeeyey oo runtii saamayn ku yeelan doonta ummadda Soomaaliyeed haddaan Ilaahay farij khayrba furin. Waxaa kow ka ahayd markii la doortayba inuu ka fakeray inuu meeshan iska sii joogi karo. Saas darteed saddex tillaabuu qaaday. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed keliya isku hayey inuu meesha ka saaro oo weerar ku qaado, oo labadii aqal inta jujuubo disable ka dhigay oo kala qaybsho iyagiina inuu marsaday, oo halkaas uu ka soo saaray qodobo dhowr ah oo khilaaf dhalinaya oo lagu kala qaybinaya ummadda Soomaaliya. Dastuurkii markuu dhexdhacay si khilaafku usii batay, si khilaafku usii jiro. Qodobka labaadna wuxuu ahaa hantidii qaranku lahaa oo ummadda Soomaaliyeed fiirsanaysay inuu ayadana gacan geliyo, oo meesha maanta la arkay ay marayso. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa mas-uuliyaddii lagu garan lahaa qof Soomaaliya oo mas-uul ah oo madaxweyne ah. Si dalkeennu horaa waxaa inoo soo maray xukun dhibaato badan geysta, kalsooni darradii ka dhalatayna waa midda ummadda Soomaaliyeed meeshaad arteen kala dhigay oo laisu soo geli laayahay. Waayihii dambe soo kabasho baa socotay oo madaxda Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed colaad uma dhaxayso, laakiin cuqdada ay dhalisay xukun kaligitalis ah oo qooqaaya baa waxaa ka dhalatay Villa Soomaaliya qofkii yimaadaba shaki inta laga muujiyo dadka in la dhaho beebeeyaal iyo diyaaradahu nagu laayo yuu nagu soo gadan. Tiina meeshuu ka saaray. Wuxuu noqday nin macangaga. Waagii hore nin iska qabqabow buu ahaan jiray, hadda dadkii ugu dhowaayo hadda nin baa wuxuu lahaa caawo caraaliya wuxuu ahaa ma aqaane, war mee dadkii la talin jiray? Hadda waagii lala talin jiray Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, laakiin hadda waa sideed. Hadduu saddex la taliyo lahaa, hadda sideed nin weeye. Saddexdii meel unbay kala taliyaan, laakiin shanta kale yaa kala talinaya? Anigu waxaan odhan lahaa, inkastoo aan jeclay hadalka inaan soo gaabiyo, amniga caawa lagu nunucsaday amni saddex waxyaalood baa loo yaqaana amniga. Maalmahan hadba mid baa lasoo dharbaaxayo, inta dariiqa istaago laami xaggana jiingad kaga go'an tahay, xaggaana bir kale ku go'an tahay, inta dhex istaago wuxuu dhaha: "Ma ujeedaan saan u shaqaynay?" Amni saddex waxyaalood baa lagu fiiriyaa: midnimo qaran iyo xasilooni iyo waxaa la yidhaahdo garsoor madax bannaan oo waxaasoo dhan ka madax bannaan. Haddii midnimo qaran jirto oona xasilooni jirin oo waddanka dhexdiisa jabhada ka jiraan, amni lama haysto. Innaga amniga dadkeenna waxaa loo fahamsiiyey Xamar caawa qarax kama dhicin, waddada u dhexaysa Garowe iyo Dhuusamareebna wax kama dhicin. Amniga saasaa dadkeenna loo tusay, waxba kama jiraan. Xasilooni intaynaan haysan waxa la yidhaahdo garsoor waddankeenna ugu sarreeyo aynu isku hadlayn karno, hadday doorasho tahay, hadday wax kala tahay, haddaynaan haysan waxa la yidhahdo midnimo qaran, amni ma haysano. Taa amnigana intaasaan ka oran lahaa. Waxaan tala ku soo jeedin lahaa laba arrimood. Dadka Soomaaliyeed dhulkii laga burburiyey oo la baabi'iyey oo runtii qalbigu sibuu i noqdaa markaan arko haweenka say u habaartamayaan iyo waxa carruur ay jiidanayaan oo bannaanka yaalla oo roobku ku helaya markay tahay, hameenkii ma seexdo runtii.
Waana wax laga naxa weeye. Innaga mas-uuliyad baa ina saaran. Hadda halkan inta lasoo dhaafay dadkii masaakiinta iyo carruurtoodii oo roobka loo dayacay, oo islaan wadata 10 carruura oo laga yaabo ninkeeda inuu dhintay, agoon wadato oo bannaanka la dhigo, bannaanka silic ku haysto, inta lasoo dhaafayba hadda waxaa loo soo dhacay mas-uuliyiintii, dadkii madaxda ahaa oo hore oo waddankan qarankan usoo halgamay, dhulkoodii iyo guryahoodii oo dhisan baa hadda iyo maraysa in cagaf la geliyo. Hadda waxaan maalmahan jirtay, Ilaahay aan u naxariistay, Yaasiin Nuur Xasan Bidde oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii rayidka ahayd, oo nin taajirana ahaa, dhul uu lahaa oo Soomaaliya oo dhanna taqaano, nin caana ahaa oo ganacsado weyn oo East Africa iyo meel walba laga yaqaano, dadka Soomaaliyeed yaqaanaan, dhulkiisii oo la yaqaano oo 60kii ka hor uu lahaa, shalay ilaa maantayto waxaa ku degayay cagafyo oo saas loo gelinaya, baabi'inaya. Waa ayaan darre inteeda la eg weeye. Waxyaabahaas waxaynu fiirsan karna maaha, laakiin masakiintaabaa nooga sii daranay. Intaynu gacmaha isqabsanno oo Xasan dadka qabiil qabiil buu u kala qaybinayaa, seedka qarannimada aan ka istaagno. Seedka qarannimada haddaynu istaagno, innagoo dhan iskaashanno, oo ninkii $100 haya iyo kii tala haya iyo kii xoog haya aan isbiirsanno, gacantaynu qabanaynaa. Ninkaa gacanta ha laga qabto waddanka. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ogsoonahay waxa ugu muhiimsan oo laga hadlahayo waqtigan xaaliga waa doorasho. Doorashadu waxay leedahay shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, waxay leedahay habraac caalami ah oo casri ah oo la raaca oo adduunka dhan ka jirta. Markaan soo qaadana gobolka Banaadir, gobolka Banaadir mar waa Muqdisho, caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa meesha laga iftiimiyo, la rabo in laga iftiimiyo matalaada iyo muuqaal qurxoon oo dadka Soomaalidu ay ku faani kareen. Waa meesha midnimada laga dhowrayo weyaan, waa meesha qaranku la rabo inuu si fiican looga istaago. Marka saas oo kale doorasho loo qabanayo, waxay u baahan tahay doorasho loo dhan yahay oo dhammaan dadka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo bulshada rayadka ee Soomaaliyeed ee joogta gobolka Banaadir iyagu inay leeyihiin talada, leeyihiin oy hal abuurka leeyihiin, oo iyagu wax laga weydiiyo, cidna waxba lama weydiinin. Taas daraaddeed saan ogsoonahay, Muqdisho oo 20 degmo leh, in degmooyin qaar ka mida la diido oo si weliba musuq maasuqa lagu diidana, dhibaatada ka dhalatay waa dareemi karaysaan. Waxaa ka dhalatay kalsooni darro oo dowladdii wanaagga iyo qalbigii dadka inuu qalbi jab laga qaado oo loo arko dadka in runtii la dhibaateynayo oo kalsoonidii ay yaraatay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan idiin sheegayaa Kaxda oo kale waxaa iska diiwaan gelisay 30 iyo dhowr kun oo qof baa iska diiwaan gelisay. Markay soo qoreen guddiga doorashada, waxay soo qoreen 6,000 baa isdiiwaan gelisay, 6,000 ayaa isdiiwaan gelisay. Waa dareemi karaysaa marka musuq maasuqaasi inta uu leeyahay iyo foolxumad uu leeyahay. Laba meelood baa rabaa inaan ka hadlino. Waa gobolka Banaadir. Kalsooni darrida dadka reer Banaadir qabsatay waxay u baahan tahay in dib loogu laabto, oo shakiga iyo cabsida iyo stresska iyo walwalka ku dhacay waxay u baahan tahay arrintaa in dib loogu laabto. Dhibaatada kale ee runtii ay sababeen inta hadda meesha joogeenna waa Jubbaland weya. Saan ogsoonahay, inta hadda ay maamulka shaqeynayay Jubbaland, waxaa laga shaqeynayay in laga shaqeeyo maamulka ka jira Jubbaland oo ah maamul federaala oo kamid ah tiirarka waaweyn ee dowladda, in la dumiyaa laga shaqeynaya, in lagu duulo oo marna xabad lagu dayo, marna xisaab lagu dayo, marna xoog lagu dayo laga shaqeynaya. Laakiin Ilaahay mahadiis, taasoo dhanna way wada fashilantay oo isla markaasna waxay noqotay in xaqi iyo cadaaladda ay soo hadhay. Waxaan ku baaqayaa midda ugu dambaysa raba dadka daalan, wax badan baan sheegi lahayn. Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega madaxda hadda halka fadhida oo isugu jirta madaxda baarlamaanka iyo xubnaha kale oo samata bixinta inaan sameyno habraac iyo qorsho dhammaystiran oo isdaba yaalla, kaasoo lagu iftiiminhayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed meesha noqon lahaa iyo sida loo waajihi lahaa marxaladda soo socota. Aada iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.